Runtii waxa oo aan la yaabnay oo aada noo murjiyo ayaan aragnay. Waxaan oo kalena way soo noqnoqdaan. Oktoobartii hore 14-kii Oktoobar bay ahayd. Caawana waxaan u malaynayaa waa 14. Waxaad u malaynaysaa xasuuqan in lagu soo beegay xasuuqii hore ee sanadkii hore ka dhacay sidan oo kale. Kaasba runtii markaan arkay waan la yaabay. Anigu number 4 dadka tegay baan ku jiray. Dadka khawaarijta ah ee ummaddan dhiiggeeda xalaashaday, runtii waxaa roon inay towbad keenaan. Ummaddase waxaan leeyahay, kuwanu dawo kale ma leh, wixii didiida inay towbad keenaan ay kasoo laabtaan. Waxaan hadda ay sidan ay ummadda yeelaya in la iska dhiciyo ayaa waajib kuwa ummadda dhammaanteeda. Insha Allahuna waa la iska dhicinaya. Ummaddan sabirkeeda waa dhammaaday. Maalin walba daraasin iyo jumlo iyo tafaariiq in loo xasuuqo wax lagu sabri karo ma aha. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kastood joogtaan, ma ashbaha leyla bilbaarixa. Oktoobartaan u ekaa oktoobartii hore, ficilkaan u ekaa ficilkii noocaas ahaa. Dadku soo khawaarijtii hore ma ahan. Waad u jeedaan maanta meesha aada maraysaan. Waxaan leeyahay waad isaga filan tihiin kuwa Ilaahay mooyaane cid kalena uma baahnidiin ee iska dhiciyaan leeyahay iyaga. Waxaa maanta la maraya ilmihiina in laydinka xoogo oo kadibna lacagta lagu baadiyeynayana idinka laydinka qaato. Marka lasoo baadiyeeyo kadibna waxaa galabta meeshaan ka dhacay oo kale guryihii iyaga lagu dhalay intay kusoo laabtaan sidan ay yeelaan, tan laguma dulqaadan karo. Ee waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida meel kastoo joogtaan, istaaga. Waxaan maalmaa ku filan, bilo xataa ma aha. Waktigaad soo afjari kartaan maalmo weeyaane, xataa bilo ma aha. Insha Allahu saasaan leeyahay. Mar kale iyo mar kaleba waxaan u tacsiyeynaya dadkii meeshaan ku dhintay iyo kuwii Oktoobartii hore la dilay iyo inta u dhexaysay kuwii la laayay, intaba dadkoodii ehelkoodiiyo waan u tacsiyeynaya anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca murashaxiinta isbedel doonka ee reer Koonfur Galbeed. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa aan rajaynaynaa, Oktoobartaan Oktoobarteeda inaan sidaa naloo qarxin doonin oo aan nabad u gudbi doono biidni Illahi tacaala.